Waxay hoos imaanaysaa waxawaaye ii sheegay instabilityga ka jirto dhanka lacagta oo financialka, ma fahanteen?
Si fiican.
Gabadhii familkeeda waa balanbalsan yihiin, lacagay diraysaa. Wiilka familkiisa waa balanbalsan yihiin, asagana lacag uu diraya, ma fahante? Dad badanaa la biilooyaa meesha.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Asma Asluub iyo Qurux Kudhiigle waxa ay caawa ku dhiiqaysteen reer Afrika oo ay sheegeen in 1500 ku dhowaad ay gabadha iyo wiilka isqabe ee qurbaha jooga ay bil walba ay diraan, dadka Afrikana aysan ahayn kuwa ka dhiidhiyo waxa loo soo diro oo isbeddel sameeyo, sidoo kalena noloshooda hore usii wato. Waxa kaloo ay sheegtay waxyaabaha amaba lacagaha Afrika loo dira inaysan caqligal ahayn, in wax laga bedelaana ay muhiim tahay. Livekan iyo barnaamijkii soo dhamaystiray aan kula wadaaga. Haddii tahay markuu ugu horreysay, fadlan nagu soo bir. Haddaa hore noola joogtana, aad aynu kugu mahad celinaya. Si la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Asma Asluub iyo Qurux Kudhigle ayaa waxa ay sheegeen bishii labada qof ee isqaba ee ku nool qurbaha in ku dhowaad $1500 ay Afrika usoo diraan. Taasi waa ay dhacdaa oo Qurux Kudhiigle ayaa ka mid ahaa dadkii lacagahaasi wax ka qaadan jiray, haatanna ku jazaarayo lacagaha Afrika loo soo diro, maadaama isaga uu macluusha ka baxay oo uu UK ku sugan yahay. Qacdaasi waxa ugu horreeya uu ka yeersiinayo waa ehelkiisa iyo asxaabtiisa ilaa iyo haatan ku sugan Afrika. Teeda kale, Qurux Kudhiigle waxa uu noqday hayaraac oo gabadhan hadalladeeda ayuu si toos u baas qaadanaya. Muuqaalkan dhammayso, commentigana Qurux Kudhiigle hal iyo laba fariin un ugu reeb.
Waxay hoos imaanaysaa waxawaaye ii sheegay instabilityga ka jirto dhanka lacagta oo financialka, ma fahanteen?
Si fiican.
Gabadhii familkeeda waa balanbalsan yihiin, lacagay diraysaa. Wiilka familkiisa waa balanbalsan yihiin, asagana lacag uu diraya, ma fahante? Dad badanaa la biilooyaa meeshaan. Bishii waxaa laga yaabaa $1500 in la diro, which is absolutely dee walaal, adigaa eber iska dhigaya. Caruur baa haysataa, caruurtii waxay u baahan yihiin dhar, waxay u baahan yihiin seasonyadii baa isbedbedelaya, waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin cunto wanaagsan, fitamiina loo baahan yahay. Waa aragtay, Qurux Kudhiglo, waa inaa suuqa fitamiiniya ilmaha uga soo gadid, waa inaa ilmihii banaanka geysid, waa inaa activities geysid. Waxaasoo dhan waa lacag.
Si fiican.
Lacagta yarta heedoo lagu siinayo ama lacagta yarta aad meel yar kasoo shaqaynaysa ama taxi ama warehouse ama meel, haddaa dhahdid wax walbeeta familkaygaan siinaya, dad waaweyn oo qowsaare ah oo ma garanaysaa ii sheegay bahalkii ah oo shaqaysan kara walaal. Midda kale, Soomaalida wadankii joogta iyo dadkaasne dad loo soo abaabiyey ma ahan inay shaqaystaan. Qofka mataqaanaa, fiiri, xataa hadduusan wax haysanin oo laakiin uu ku tusaayo ma garanaysaa energy ah, waa shaqaysan karaa, waxbaa qabsan karaa, ma fahanti? Dadkaasoo kale waa la caawiyaa mogta, waa la garab istaaga. Aniga waa aaminsanaha walaahi, qofka hadduu marba uu ma garanaysaa kastoo wax yaroo shaxshax ku jirto inuu wax qabsado, dadkaasoo kale waa la garab istaagaa. Laakiin ummad jiniyo 24/7, 7 days a week gacan lee usoo taagan is annoying walaahi.
Asmo, dadka ma yaqaanin, dadka waa la kala furdaamiyaa mogta. Fiiri, qof maalin walba intaad wax u diri lahayd, fiiri, bil walba wax u diri lahayd, waxaa dhaanta ayuu tiyar inaa u gashid.
Lacag fiican sii.
Lacag fadansi business ku fur ama ku
10,000, 20,000 gacantaa ka saartid dheh, mar dambe haddaa wejigayga soo eg istaagtid madaxa kaa garaacaa dheh.
Hadda gabdhaha
Ay, shaqayso, orodoo wax qabso.
Gabdhaha qurba, wallahi gabdhaha qaar qurbaha markaa aragtid iyo gabdhaha wadankii jooga isku arag maaha. Gabdhaha wadankiisa u qurux badan waa arag, kuwaan askari ah u malaysaa. Maxaa keenay makasay adig? Waa culeysyada qaar aysan xamili karin. Gacmiya six pack ku leedahay, Hello Fresh iyo Eurobucks ay ugu shaqaynaysa. Xataa ma ka gaarta cabaayad inay xerato, surwaal jeemis, alaabtii waaweynaa Asmoo kale dalaqa isdiile, glovesaa la wataa, kareem ma marsato, fisliintoo yar dhaq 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 wejiga, sunscreen xataa ma marsadaan, saliid qunbaa wejiga u marsan, coconut oil. Marka dadkii
Adiga fiiri, gabdhaha iraafiya waa edab daran tahay.
2 isbuuc kadib gabadhii waxaaba arkaya tintaa iska xiiri, waa stress ay igu dhacay. Warni ani wallahi gabdhaha waa u naxaa, Asmo, wallahi gabdhaha aada u naxaa qurbaa.
Macaan Fiiri, have you thought about it? Ma ka fekertay maxaa keenayo waxaasoo dhan? Because gabadhaan culays ahaayo, ma fahante? Familkiyaa sugooyo, wiilaa meel joogo, abaayaa meel fadhiso, adduunkii oo dhan na warheedha uma jiniyo tiro badan oo 20 qof ah ayaad responsible ka tahay, ma fahante?
Horta Asma, meela aragtay dadkaada?
Maahan dee, gabadhi wallaahi ayagoo yaryar ee duqoobayaan gabdhihii, ma fahante? Gabdhihii sidee naag Afrika joogto walaal cilaanay marsataa. Hadda ani Afrika markaan joogay booki waxaan the only thing aan ka fikiraya waxay tahay bookeer inaa aada cilaan marsado.
Cijiyaa soo samaysanaa, waxaan rabaa inaan massage aado, waxaan rabaa maanta inaan isqurqurxiyo. Meeshaan aadaya maya maanta sug bal waxaan soo jaranayaa kan aan soo jarana aan leeyahay. Ma fahante? Africa stress free waaye. Naago marka ka fakaraayo dharkoodii iyo maxay xirtaan, anigaaba ka la mid noqdayba markaa meesha tegay. Ma garata? Maanta dhan waxaa ka fakaraya maxaa gashtaa, maxaa sidaane, maxaa, what is matching, what is this? Laakiin in UK dee walaal waa different. Ma fahante?
Wallahi
Africa naaga gabdhaha jooga way iscadeeyaan. Habeenkii markay baxaan, habeenkii maasha Allah waxwaaye hoteeladay fadhiyaan walaal. Naaga way u shidan tahay waaye.
Hadda reer Soomaali shaxda waa la fahanay, mogta.
Hay.
Asmoo kale qurbahay ku shiidee, way ku wareeree, tigid lee jararee no. Soomaali markay tagto 4ta cas wixii hurdo laga soo kacaa, lacag ma lahaayo. Markaas dadku waa noo waabsan yihiin mogta. Asmaa qurbaha ka timid, dadka qayle ma ogola, qurbaha ka imaade, beer fresh eh, cunto fresh eh, ma fahant? Outing lagu geynaa. Markay dhammaan rabto, ma aragta, bisha dhammaan rabto, aad laaban rabto, $100 soo sarife, boqol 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 u xiree, boqol boqol waa shan $5. Alaabtaas hadda la qeybino, adig tigidka la bax, $100 sarif, soo laabo, stress free.
Laakiin fiiri, ani waxaa aaminsanahay xaqa u leenahay.
Hodan online ku jirta, sug, Hodan online ku soo
Ayaa u leenahay aaminsanahay wallahi da.
Hodan soo qabso. Hodan iyo adigii waa nila yaqaanaaba, team feminista team, raggaa ku kacsan team.
Wallahi waa aaminsanahay, ani waa aaminsanahay.
Ni horta waxaa la yaabay, hal su-aalaan rabaa Asmo inaan ku weydiiyo walaalay. Su-aashaas mar walbo gabdhaha nolosha hore soo maraya rabaa inaan weydiiyo. Walaalay, maxaa sababay gabdhaha markuu guurkoodii hore halaabo, nolosha realityga ay arkaan, inay shaqaystaan, inay quruxdoodii qurux kala ziyaada ay la soo baxdo, inay iscarfiso, in gurigeeda xataa naqshada ay ka bedesho, in waxaa is leedahay she's a gifted and talented from the heaven, samada may ka timid aa is leedahay? Walaal, marka ma nimankiya stresska idinka qaaday oo stress idinku hayay, mise waa nafisteen? Ani waa fahmi waane.
Wallahi ani waxaan dhihi karaa naagtaasiti she is finding herself and way is heshay, naag is heshay baan aaminsanahay.
Haye.
And dee waa naag waqti isku hesh, waa naag waqti isku hesh, gurigeeday waqti u heshay, jirkeeday waqti u heshay. Awal waqti maysan haynin because duleystaa walaal guriga u joogay. Dee walaal waqti energy buu ka qaadanaya dulaysti. Asaga wuxuu rabaa in maanta dhan sariirta inaad, ma garanaysaa, saksi ugu noqotid, inaad, ma garanaysaa, subaxi intaa usoo kacda beer u karisid, canjeero u dubtid, ilmo u dhaldhashid, ilmihiisa u qurxisid. Haddana at the same time wuxuu kaa sugaya inaad wax walba u qabatid. Ma fahanti?
Si fiican.
Dulleysta markuu albaabka ka baxo, dee aniga waqti baan isku helayaa, dee waqti waxaan isku helayaa kareen ku marsado, waqti waxaan isku helayaa aan isku qurxiyo, waqti waxaan isku helayaa aan hurdo fiican seexdo, waqti waxaan isku helayaa intaa fakartid inaad kareen gadid, dhar gadid, wax qabsatid, dee nolosha adduunyada walaal aad magan dhinac kala baxid, soo ma ogid?
Marka adig ilmaha dhib ma ku qabtiin, sariirta le dhib ku qabtiin ma?
Maya, ninka dhan energyga fiiri. Wallahi inaan been kuu sheegayn, uqsum billahi, this is research la soo sameeye waaye. Niman ayaa soo sameeyey, nin Soomaali ah muusa soo sameynin. Ma fahante? Because nin Soomaali ah wax waaye, he is wax waaye hypocrite weeye, waana qof, ma garanaysaa, wuu munaafaqeynaa wax walbeeto, run eh wax kama sheego, ma fahmino? Laakiin adduunyada nimanka joogo oo wax bartay oo aanan munaafaqeynin ayaa waxaa lasoo sheegay ee tahay ninka inuu naagta energyga uu ka qaato. Nimanka waa energy vampire wayaal waaye, way ku cunayaan, maa dhahdaa, waa lagu kala siibahan ku dheh. Ma fahanti?
Waxaan ku weydiinaa.
Nimanka oo dhanna ma aha, laakiin nimanka, ma garanaysaa, ii sheegay sinjigooda xun yahay. Sinji waxaan ka wadaa, laakiin dabciyan dadka qofaan la noolaan kara markuusan ahayn waa energy vampire. Adigana waxaa ku saaran responsibility ah inaad naag fiican noqotid, inaad noqotid, maxaa la dhihi jiray, naagihii guryaha ku jiray, maxaa la dhahaa magacyadooda?
Housewife.
Maya, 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 af Soomaali waxbaa lagu dhahaa.
Walaal, waa iloow.
Waa iloobaa. War maxay ahaayeen naagihii fiicfiicnaa?
Waa raali. Ah, yes, haddaan
Raaliya reerkeed uroon aa noqone.
Hal midaan ku weydiinaa.
Ha.
Su-aal yaraan ku weydiinaa.
Iyo maqbiyaan ahay iyo naag saaxiib mili iyo naagaha waa ka
Dhimashada, feeri, dhimashada rate-ka markii la sameeyey statistic ahaan, dhimashada ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed yaa u badan, mataqaanaa?
Nin Soomaaliya u badan.
Tug niman mu badno. Marka aniga nimankii cimrigooda cimri degdeg intuu ku dhacay 60 soo gaarin, 40 uu ku dhimanaya. Marka hadda aniga waxaa iga dhaadhicinaya nina energy laga qaadanaa miya, naaga energy laga qaadanaa?
Wallahi dabeen ma ahan. Nimanka aan kuu sheego, they live longer.
Waay haddii fiiri waay Waay.
Si dheer fiiri. Way noolaadaan, wallahi aan ku dhah, way noolaadaan. Nimanka cimrigooda waa uu koraa markuu naag qabo. Nimanka lacag dabal ahay sameeyaan markay naaga qabaan, mogta?
Ay.
Because gurigu imaana, stress ma qabo, sariirta diyaara loola yahay, ilmihii waa loo hayaa, guriga waa nadiif, cuntadii way hoos taalaa, canjeerada kuleed way hoos taalaa, naagtina meeshaanay u joogtaa. Ninka banaanka markuu aadayo, promotiona lagu sameeyaa. Ninka naagta qabaa lagu leeyahay, more likely aa leeyahay ninkaasayta inuu sameeyo lacag ka badan markuu singleka ahaa.
Inna lillahi.
Because dadka waa la aamina. Midda kaleeto, waxaa jirta wax la dhaho, fiiri, wallahi dabeen ma ahan, this is waa real, waa wax statistically adduunyada meel walba laga garanayo, ma fahante? Hadda nimanka Soomaalida markay dhahayaan naag ayaan qabaa, badankooda nimanka naagaha qabo, they are literally waxwaay waxay ka daran yihiin nimanka singleka ay ka daran yihiin. You know why? Because they wanna keep that title, nin responsible ah inuu yahay, ma fahante? Aniga xaasaan leeyahay. So waa in marka bulshada ay ku aragto dadka, ogow, dadkan kulli waxay mar walbay raaligeliyaan bulshada, ma fahante? Ama oo markaasiti mataqaanaa constitutionka meeshaas ka jiro, sida ay magaranaysaa ay magaranaysaa ay ugu ay loogu arkay inuu yahay ninkani nin xaas leh. So marka waxaan ka xal leeyahay, ninkan waa nin xaas leh, so which means he's a responsible man. Ninka marka uu xaas uu leeyahay, responsible waayaa lahaa. Marka waa la aaminayaa, asxaabuu lahaanayaa, ma garanaysaa? Dadka waa loogu soo dhaweynayaa. Nimanka ma arkinoo markii hadda niman saaxiibada ama naaga markay qabaan, waxaa la dhahaa, "War naga tag, waryaa qurax ku dhiglo, adiga naag ma qabtidee," ma garanaysaa? Ama "Weligaa naag maada soo guursanay, adiga weligaa reer ma." Nimanka marka singleka waxaasaa dhibaaya, ma fahante? So marka waxay dhahayaan waxyaalaha neeti inaan meeshas inaa gaaro waayo.
Ay.
So marka ani waxaa aaminsanahay nimanka naaga marka ay qabaan, stresskooda waa uu yaryahay, problemku waa uu ku yaryahay, more likely inuu lacag badan inuu sameeyaa laga yaabaa. Dadka way aaminayaan, naagahana way aaminayaan, because naagaha waxay aaminsanaanayaan ninkan naaguu qabaa, waxaa laga yaabaa inuu adigana naag nin fiican siduu ugu naagtiis ugu yahay, inuu adigana naag fiican kuugu noqdo.
Hal mid marka, Asma, hal mid. Wallaahi ani waxaa aaminsanahay ragga Soomaaliyeed 100%, ma ahan ragaa tahay difaac ismiga ahya, ragaa tahay difaac ismiga ah, laakiin waxaa aaminsanahay 100% ragga Soomaaliyeed ajaanibta inay dhaamaan.
Thank you, Hamza.
Tusaale yaraa kuu samaynaa. Fiiri, Canada iyo Maraykan iyo UK-da hadda aan ku noolnahay, yacni recordka ka dhaca dilalka ka dhaca, tacadiyada dumarka loo geysto, ragga ajaanibta ay u geystaan gabdhaha Soomaaliyeed, ama saaxiib ha la ahaado ama jaceylkeeda ha ahaado ama ninkeeda ahaado, Ilaahan kugu dhaarshay, Asma, adoonan rag iska dhicis samaynin, yaa badan ragga Soomaaliyeed tacadiyaday geystaan, dhibaatada nafsiyan iyo ajaanibta? Hadda newska fiiri, Canada hadda gabadha ugu dambeysay daraad, UK waa ogeyd tacadiga ka dhacay. Ajaanib le laga helaaba gabar dhan oo nafta la dhaafinayo. Annaga halkoole naga baxsaday bes beri gabar gubi, inta kale ajaanibta u badan. Marka somehow waxaa is leedahay chemistry ahaan ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed inay mararka qaar lafadirir sameeyaan ama challenge sameeyaan mooye, wallaahi qof walba dantiisa waa yaqaanaa. Kan wax furay xataa hal iyo laba laga yaabaa ilmihiis aan soo raadsanay mooye, ajaanibta markay ku furaan, wallaahi ilmahaada xataa ilmahooda dib ma usoo raadsadaan. Wuxuu ku leeyahay child benefitkaada iyo child creditkaada raadi. Markay ku date garaynaya, Asmo, waa aragtay ninka ajnabiga ah gabar markuu date garaynayo, xitaa basaska markay isla soo koraan, ma aragtay, kaarkiisuu lasoo baxaa, waa saarana, hore usii gudbaa, iyadana kaarkeeda lasoo baxee, baska waa saaranay.
Ee fiiri, horta ani waxaa aaminsanahay dadkan at least nin Soomaali ahoo kale ma ahan oo adiga hadhow tomorrow kaa sugaya wax walbeeto, ma fahante?
Si fiican.
Wax walbeeto ninka Soomaaliga kaa sugaya. Saasay tahay, asagoo faqiir ah oo jeebkiisa faqiir uu yahay oo waxna kugu soo kordhinaynin, wuxuu rabaa, fiiri, inaad u noqotid naag wanaagsan. Adiga example nimanka weydii, what is the definition of naag wanaagsan? Arag, the only example ay bixinayaan waa naag shaqaale ah. Exampleka ay bixinayaan waa naag shaqaale u ah.
Ani weydii.
What is your definition of naag fiican?
Naag Aniga?
Hadda adaa ku weydiinayaaba. Haa, naag fiican maxaa u taqaanaa?
Naag fiican waxaan u aqaanaa gabar i respect garaynayso, anigana aan respect garaynayo. Naag fiican waxaan u aqaanaa gabar ilmaheeda ka soo saarta kuwa ugu wanaagsan tarbiyad markay timaado oo i dhammaystirta. Naag fiican waxaan u aqaanaa gabar ilmaheeda faamiligeeda.
Ah oo gabadha waxay sharaf ku leedahay gurigeeda inay joogto, banaanka markay aadaysana inuu muxramkeeda raaco. Gabar sharaf badan waxaa u aqaanaa gabar cowradeeda asturta, meelaha aanan ka qeylqeylinin, edeb leh oo respect leh, the way giving each other aan kala qaadanayn respectiga, 100% aan siinay, iyadana ay wanaajinayso. Ani taasaa gabar sharaf leh u aqaanaa. Adi taa maxaa u taqaanaa?
Waxyaalo badan aadan sheegin.
Maxaa u aqaanaa? May, ani intaa u aqaano.
Waxyaalo badan aadan sheegin, and we all know that nimanka, the sort of definition naag ay garanayaan.
Adi hadda gabar sharaf leh muu taqaanaa? Taas gabar sharaf leh muu taqaanaa? Sug, gabar wanaagsan muu taqaanaa taas?
Naagtooda wanaagsan Waan kuu sheegaa. Let me tell you something. Nimanka naagtooda wanaagsan aan kuu sheega. Naagtooda wanaagsan waxaa mataqaanaa?
Haye.
Horta koo, naag ay raqiis ku helaan, koo, number one.
Alxamdulilah, meherkaa la raqiisiyey.
Number two.
Sax waay.
Number two, naag meher la siiyey, naag Soomaaliyeed oo meher la siiyey waa 1% walaal, ma fahanti? Marka taasi ka soo tag. Meherkaba iska ilooba walaal. 10-ka garaan iyo 100-ka garaan oo dahabkaaba oo kow arooska la ii gadayaaba iskaga qaatayo meher ahaanteedaba qalbiyan, ma fahanti? I know naag Soomaali inaysan meher la siinaynin ama isku furaa la leeyahay, waa lagu furoyahay.
Asma, adi ma qaadat meherkaa? Bas meesha kaga har, meesha
Midaan kuu sheegaya, meherkayga ma qaadanin weli, been ma sheegaya, mana cafinaya. Ka waran hadde aakhiro waa laisla tagaaleen oo godka waa laisla galaa. Ma qaadanin.
Meeqo waa? Meeqo waa lacag ahaan?
Lacag ahaana?
Ha.
Lacag ahaan, lacag aad iyo aad u badanna ma ahayn, laakiin waa kasto.
5,000-a?
Anyway, I don't want meherkayga inaan kuu sheego, laakiin meherkayga wax oo ma garanaysaa waalan ma ahan. Laakiin midaan kuu sheegaa, naag Soomaaliyeed horta meher lama siiyo. Kow, wuxuu kaaga baahan yahay the moment aa isguursataan, guriga markaad u imaadid, yeah, ina u noqotid wife. Wifeka maxaa waay marka? What sort of wife marka is he looking? He is looking a maid, he is looking shaqaalo. Kow, wuxuu rabaa inaad sariirta u qurxisid, naagaha ma garanaysaa meelaha boonka lagu fiirsado oo kale, inaad sariirta u dhaqantid. Kow, inaad ma habeen walbeet waqti u haysid, markuu albaabka uu ka imaado inaad soo dhawaysid. Haddii kale oo maalintaas ay kaa jajaban tahay, wuxuu leeyahay naagtan waaba naag balaqabta ah ayaan guriga soo gashatay. Kow dheh, markaad guriga aad soo gashatid ninkaaseti wuxuu kaaga baahan yahay inaad caruur u dhaldhashid, because horta wuxuu rabaa wiilal iyo gabdho inaa u dhalashid. Kow dheh, oo isku xigxiga wiilashaas iyo gabdhahan aad u dhaldhali doontid inay intact ahaadaan, meel walbayt inay ka fiican yihiin. Midda kaleeto, wax adigoo saas wax walba guriga ka sameynaayo, wuxuu rabaa haddana inaad baxdid oo soo shaqaysid oo aadan shilin uusan jeebkaaga gelinna waa uu rabaa, ma fahante? Because wuxuu ka cararayaa independency ama wax yar oo lacag ah inuu maxaa lahaa ii sheegay uu adi ahaantaada inuu kusoo galo waa uu diidayaa, because wuxuu aaminsan yahay maskaxiyan naagtan haddii lacag ay soo gasho inay kuna ceyso ama ay kaa cararayso ayuu aaminsan yahay.
Asma, raalli noqo, hadalkaa kaa dhex galay. Ma aaminsan tahay xilligan hadda adiga ah ragga Soomaaliyeed qaarkii dhaliila u yeelayso gabar inayba taagan tahayba, wallaahi bilaahi, ninkan aan helay nin ka fiican adduunka maba jiraba wiilkan? Fiiri, 20 milyan. Fiiri Asma, markaa fariin gudbinaysid waxaad gudbinaysaa waxa ideologyga adiga aa xambaarsan tahay. 20 milyan oo Soomaali ah maanta, Asma, ma iga dhaadhicin kartaa, yani ma iga dhaadhicin kartaa 20 milyan oo Soomaali ah raggooda dhan waa wada xun yihiin?
Aniga kumaanan dhihin raggoo dhan waa wada xun.
Tusaalaan kuu sheegaa. Adduunka tusaale yaraan kuu soo qabanaa. Adduunka dadka xun hadday u badnaan lahaayeen, adduunka saama u faraxsanaan lahaa, saama adduunka loo noolaan lahaa? Waxa lagu badbaadayo waa inta wanaagsan.
Soomaali faraxsan aniga weligay ma arkin, I'm sorry.
Waxa lagu badbaadayo waa inta wanaagsan waay. Ani waxaan
Inta wanaagsan waa fiiri, inta wanaagsan waa ay yar yihiin walaalo. Nin Soomaali ah markuu ku furo, ama 20 wiil u dhal, ama laba gabdhood u dhal, ama hal wiil u dhal, ama wax walba u dhal, ilmihiisa dib uma soo fiiriyo. Nimanka adduunka wuxuu ku leeyahay naagta ii diida, waa beentiis. There's only just three reason oo mataqaanaa adduunyadan ama wadamadan westernka ah lagugu diidayo caruurta. Horta kow, inaad tahay abuser, in aad tahay abuser. Midda kaleeto labaad, in lagaaga cabsanayo inaa ilmaha seeti dhibaataysid. Laba dheh, ma fahante? Midda kaleeto saddexaad waxay tahay in ay maxkamadda ee go-aan ay ku gaartay inaadan ilmahaas aadan arki karin due to adiga dhibaatada ah oo maxaa lahaa ii sheegay mental health problem ku haysto. Three reasons oo wadamadan westernka aan joogno ayaa ninka Soomaaliga ah ama qof walbeeto ama nin walbeeto ayaa looga dhihi karaa ilmahaas ma ag imaan kartid. So marka naagta waxay dhahaan naagta ayaa ii diiday, he's a lion, waa beentiis. Cid u diiday caruurtiisa ma jirtee, asagaa rabin. He's a dead beat.
Deadbeat aabe ah waaye. Naagtaas uu awal barabay iyo gurigaas iyo gurigaas eeti oo mataqaanaa kuleelka ah.
Anaaba arkay maqaar. Asmo.
Bas wax kale muusan rabin.
Ilaaha
So marka nimanka Soomaalida badankooda, they are fucking a deadbeat husbands waaye, laakiin marka ugu horeyso they so mwah macaan, nimanka fiifiican ma jiraan.
Ilaahana dilahay.
But in real No way.
Wallaahi alcadiim kelmad kaftamaya, fiiri, wallaahi alcadiim kelmad lagu kaftamaya. Qaar ka mid ah faamiligayga ani goobjoog u ahaa, nin la dhahayo ilmahaada lama hadli kartid, ilmahaada ma kuugu dhiibaayay, lama hadli kartid, iridda kalaa waryaa. Anaa indhahayga goobjoog ah, booliska ma kuugu wacaa,
Listen, ayadaa dhahday, laakiin maxkamadda maysan dhihin, walaal, that we have a law ayo mataqaanaa iyo sharci baa adduunkani ka jirto. Annaga Soomaaliya kuma noolin where is lawless wadan uu yahay, ma fahantay? Lawless wadan annaga ma joogno, wadamo horumarayaan joognaa. Qof walbeetana xaq uu leeyahay iyo xaquuqna uu leeyahay. Ilmahaasna xaq ayay u leeyihiin inay aabahooda arkaan, ama naagta ha diido ama yaysan diidin. Naagta hadday even if ay dacweynaysa, dhehayso ilmahayga ninkan uma fiicno, waa inay caddeemo iyo evidence iyo wax walbeeto oo isla jiro waa inay keentaa oo ninkaas loogu diidaayo.
Asma, Topicgaa nala baxay, fiiri, hal mid ah, Asma.
Ma fahantay?
Waa
Marka ani ma aaminsani waryaa mase no, maxkamadaa dhehayso maalin heblo, jimco iyo sabdi, Qorax ku dhiigle ilmihiisa ayuu leeyahay, wuuna ag joogayaa.
Asma, Asma.
Wax ay dhihi kartaa ma jirto.
Asma, horta Horta Asma, aan kala helna hadalka.
Qasabaynu ku tahay inay siiso. Waxaas anaga noogula imaanaysaa.
Topic, fiiri Asmo, when you are talking, haddaa u hadashay emotional speech.
Walaal, emotion wax looma jirto dee.
Horta
Don't try to manipulate me and change into emotion. There's no fucking emotion that out here. Aniga I'm not emotional. It's just we just being factual, ma fahantay? Wax saxan ka hadloonaa.
Horta isiib abaa, isiib Asma, waxyar isiib.
I stop saying emotional hade. So that means aniga igu repress garaynaysaa inuu ani meel i xanuunayo. Ani meel ima xanuunayo.
Fiiri, hal mid Asmo, midda aan ku leeyahay mataqaanaa ee topican horta ma rabin, waa nala aaday. Adduunka abayoy meel uusan tacadi ka dhicin male. One minute isii. Meel uusan tacadi ka dhicin male. Hadda Maraykanka waa mid ka mid ah wadamada ugu safekasan adduunka. Haddana waxaa lagu leeyahay sanadan 2026-da 14,000 gabdha ah lagu kufsaday. Waxaa kaloo lagu leeyahay Maraykanka afartii second, fiiri, waa 4 second, qofaa la abuse gareeyaa ama qofaa la dhibaateeyaa ama gabaraa child abuse dhaca ama gabar victim noqoto ninkeeda garaaca. Fiiri, waa wadankii horumaray, meel walba teknolojiyada ku horumartay oo kaamirooyin meel walba ay ku xirnaayeen. What about wadan soo koraaya, 35 sano bursanaa, dadkii stress ay ku soo wada koreen, basic needs and secondary needs aanan haysanin, gabar si fiican aan loo soo tarbiyeynin, wiil si fiican aan loo soo tarbiyeynin, nolosha ugub ay u tahay markay isguursadaan qaarkii xataa laga yaabo traumatized ay qabaanoo qaraxyo ay kasoo badbaadeen, gabadhii laga yaabaa gabar kale oo ka yar in horteeda lagu kufsaday, dad wada traumatized qaba, stresskii qurbaha ugu darsamay, markay guri isla tagaan ka war. Soomaalida waa inay fahmaan wax la dhahay abaayo alqadaa walqadar. Wax walba qadartay ku dhaceena. Be patient, labadeynaba aan isku sabarno, warna ilmaha isla korsano. Haye, always qof right ah ma jira. Ninkaa u dulqaado, closest friendkaada, environmentigaada qurxi. Gabadhaa saaxiibka la dhiganaysa ha noqoto gabar markii ninkaada isku dhacdaan kula talinaysa, yaysan noqonin gabar reerkaada kaa duminaysa, naa ninka iska dhici. Ma fahan? Adduunka mudul gubtay mudul dhisan kama naxa. Waxaa arkaysaa iyadoo la qaba ah, waxaa laga yaabaa gabar ninkii shanaad soo furay inay tala ka qaadato, iyadaaba reerkeeda dhisan waaysa, talada adig ku siinaysa maxay tahay? Marka abaayo, advice-ka aan ku siinayo waxay tahay, aan kusoo gabagabaynaa.
Ba midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa. Aniga I am experienced woman aan ahay, ma fahantay? Yeah, I'm very well experienced. Aniga divorced waxaan ahay nearly 9 sano, adiga 8 sano iyo bilooyin baan ahay oo ma garanaysaa ii sheegay 8 sano iyo 9 bilood meelahaas, ma fahantay? Aniga I am very well experienced. Naag mataqaanaa hooyo keligeed ah, ma garanaysaa, ayadoo yar guursatay, very young age at 17 years old, ma garanaysaa, caruur ayadoo yar yar. I have never seen my 20s, ma garanaysaa, caruur un baa dhalayay iyo my early, ma garanaysaa, 20s caruur baan dhalayay, caruur baan, ma garanaysaa, saas u kala hagayay, ma fahante? Waxaan kuu sheegayaa waxay tahay, anigoo as a young age aan soo experience gareeyo guurka, life, nolosha ay leedahay guurka iyo mataqaanaa familka iyo responsibilityga. Waxaan kuu sheegayaa waxay tahay, wax la dhaho aan isku sabarno ma jirto. You come with an attitude ayaa la imaaday, waxaa la imaaday dhaqan, waxaa la imaaday, ma garanaysaa, adiga ayaa garanayo waxa aad la soo gashay gurigan, ma fahante? Because Ani markay aragtid waa taqaanaa sidaa igula dhaqmi lahayd, waa garanaysaa.
Si fiican.
So nimanka markay rabaan inay guriga ka baxaan, nimankiiba kuu sheegaya. I'm so happy horta wiilal oo real u hadlaya oo naftooda saxda sheegaya inay horta adduunkan maanta ay imaadeen, because waa generationka bedeli lahaa nimankani odayaashani daalan oo wada beenta badan oo wada, ma garanaysaa, wax walba ku dhahaya "Everything is beautiful." Laakiin wiilal waxaa jiraan Soomaaliya oo runta kuu sheegay, ku dhahaya, Asma, markay rabaan ninka inuu albaabka ka baxo, aniga nin ah, ninku markuu rabo inuu naagtan furuu dhahay ya excuse iyo wax walbeeta ayay samaynayaan sidii albaabkan uga bixi lahaayeen ee gurigaas ay u baabi'in lahaayeen. So marka waa taqaanaa markaad rabtid inaad gurigaanita aad ka bixaysid ama naagtan iyo carruurtan aad ka tegaysid, you know jidkaa maraysid and you know how aad rabtid inaad u mess up garaysid noloshani, ma fahanti, oo aad shalay aad dhistay.
Asma, aan isku sabarna waxaa ku keena, mataqaanaa ba?
Wax marka sabar la dhaho ma jirtee. Sabar aniga ma aaminsan. Haddan kuu sheega. Only waxaa u sabri karaa aniga qof waalan baa u sabri karaa. Haddaa waalan tahay oo psycho ward oo rehabilitation center aad ku jirtid oo maskaxdaada okay aysan ahayn, dan waan kuu sabrayaa. Haddaad nafta ee kaasii socoto oo cancer aad qabtid oo lugta lagaa jaray, waan kuu sabrayaa. Hadday natural disaster uu kugu dhacay amababa, ma garanaysaa, dhibaato oo xag Ilaahay, waa kuu sabrayaa. Laakiin fucking your, mataqaanaa, behaviorkaaga iyo dhaqankaaga disgustingka ina aniga u sabro, no fucking way, that will never happen, darling. Weligeed ma dhaceyso. I'm gonna kick your ass, madaxaana kaa garaacaya.
Asma, aan isku sabarna kelmadaan ku keenay.
Natural disaster iyo cudur basaa loo sabraa, walaal.
Horta midaan ku sheegay, Asma, aan isku sabarna markaad dhahaysid, firi gabadhan.
Waa igu qaado saa walba aan kuula dhaqmo waaye. Haye, i dheh.
Sabarkan ku sheegay, Asma, ani horta experience ma leeyahay, runtaada waa adaa iga experience badan, nolol soo sameeyey, laakiin scenarioga dhaca, storyyaasha dhaca, concept guud ka haysta, ma fahan? Aan isku sabarna waxay ku imaanaysaa gabadhii emotional abayo well ma aha oo maskixiyan waxaa laga yaabaa gabadhii inay isku buuqsan tahay, ilmay guriga ku haysaa, maanta oo dhan ay guriga hagaajinaysay, guriga daryeelaysay, iyada stress baa ku furan. Ninkiina 24 hours waxaa laga yaqaanaa 11 hours inuu soo shaqeynaa. Warehouseyada waa taqaanaa, 11 sac markaa shaqaysid, mararka qaar musqusha waxaa ka raadinay nasiino 8 daqiiqo, ma fahan? Asagana 11 hours, 11 saacadood soo shaqeynaya, stress kale ku dhagan. Bal waxaa laga yaabaa aabihiisa iyo faamiligiisa iyo reerku ka dhashay inay yihiin reer iska tabar daran. Asagana shaqo iyo wuxuu isku darsaday stress, adigana waxaa isku darsatay stresskii guriga. Marka dosageka waa in la fiiriyaa. Marka labadiin yaa stress badan? Haddii marka adi
Naagta ayaa ka stress badan, naagta ayaa stress badan.
Fiiri, wuxuusan naagta kaga stress badan aan ku sheegaa, tusaale aan ku sheegaa. Fiiri, qofka biniaadanka ah markuu nasiino helo, waa human, biniaadan aan ka hadloonaa mogta. Qofka biniaadanka ah markuu nasiino helo, stress walba waa xamili karaa. Maanta gabadha fiiri, way soo kacday, ilmihii cunto siisay. Asma, ilmahaada iskuul markaa geysid, markaa soo laabatid, hadda life ku jirtaa oo businesskaada iyo kareemadaada gadowsaa. Laakiin ninka waxaa laga yaaba warehouse suu u galo 11 sac kadib inuu kasoo baxo, asagoo geesgees u socdo u imaanaa. Adiga laakiin
Aboowe, aniga warehouse-kana aadaya 5 maalin anaa kasoo shaqeynayo, guriga ma care garay kartaa? That's it. I am going to work, lacagta anaa keenayo, you do the work guriga. How about that? Anaa soo shaqeynayo, anaa lacagta keenayo, adiga guriga qabo, ilmaha inoo hay, markaan imaado cuntada diyaari, okay? And make sure inaad iskala kicisid, by the way, okay? Waa inaad i ciyaartaa, waa fadhiisanaa, waa see halkaasaa fadhiisanaya, kursigaa fadhiisanaa. And I want you adigoo khatar ahoo top 10 inaa ii imaadid and hees niikan kuu daaraya, waa inaa ii niikisaa, qaali. How about that?
Waa kugu niikina weli.
I hear you. Come on, hadda waaye. Haddii kale waxa aa sheegaysid meesha hala soo istaagin. Meeshani wax shaqada banaanka wax easy ah weeye. Wax easy ah waaye shaqada banaanka.
Abbaay,
Shaqada banaanka qof walba intaa kasoo bixi karo.
Ma wallaahi haddaad soo shaqaynaysa, ilmahayga intaan TV isla daawano baagga aan geey.
Aheeyo.
Yaa asoo xagasha 90 a u imaan lahayd weli ku diyaarsan.
Bes waaye, warka way cad yahay.
War marka intaa imaanin ka hora buumaha sariirta.
Warka way cad yahay. Aniga laakiin midaan kuu sheegayaa, guriga wax aan ka qabanayo, guriga wax aan ka qabanayo ma jirto, qaali. Guriga wax aan ka qabanayo ma jirto. Waan kula fiirinayaa ilmaha generally, laakiin waxaan kula samaynayo ma leh.
Ani gabadha waxaan aaminsanahay xilliga ay supportka u baahan tahay waa xilligay babyga yar haysato. Habeenkii oo kusoo kacaa, waa dhafrinaa, caanay siinaysaa, xafaayaday ka bedelaysaa, xilligaas support ay u baahan tahay. Laakiin gabar shan cunug haysto, cunugeeda ugu yar 15 jir ah, waxay ku leedahay aniga ninka waxaa iskaga furay stress aya. Ilmaha waaba weynaadeenba, stress ku
Ilmaha markay, fiir, ilmaha markay weynaadaan wax ka shaqo badan ma jirto.
Maxaa ka shaqo badan hadda cunugaan asaga kusoo adeegaya?
Yiri horta moogta ilmaha markay weynaadaan lacagta inay badato oo ilmaha ay u baabaahan yihiin.
Lacagta, abaay, ma badato cunug walba.
Wallahi oo bilaa oo talaa lacagta way badataa, wallahi lacagta way badataa. Fiiriday cunugii 15 iyo 16 uu gaaray, activities waa inaa u samaysaa, football waa inaa geysaa, kabtiisa ugu yar, kabta keliya ugu yar waa aragtay qorax ku dhiglow waxbaa ilmaha way weynaana, ilmaha wadankii Soomaaliya joogay, ilmaha inta isku mid maan, ilmaha inta jooga waa aragtay isla markii wax waay way korayaan, ma fahante?
Asma, fiiri.
Everything is just getting expensive. Faaraxna wuxuu rabaa inuu wax barto ma rabo, inuu dadka society-ga dhex galo ma rabo, inuu ummadan ka mid noqdo ma rabo. Sidii buu usoo taagan yahay. Wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo uun, ma garanaysa maxaa la dhihi jiray meesha hadda sheegaysa, maxay ahayd?
Warehouse.
Warehouse. Walaal, warehouse ka bax, wax baro. Warabaad haddaa wax baratid, waxyaalo waxaa jiro kursooyina qaadan kartid oo lacagtaada oo kugu badanaysaa jirto, laakiin warehouse kasoo shaqeynaa £2,000 bilow baraadina iyo 3000 noloshaada inta ka dhiman. Go wax baro, shaqooyinaa jirto oo aad 4000, 5000, 6000 aa qaadanaysid sanad bishii.
Adoo
There's ways you can make money.
Abaay, adoo lacag lagu siinayo lagu hayn waaye, adoo waxaan baranaa guriga joog lagu dhahay, maa noolaanay? Waaba dilayba ninkay.
Fiiri, aniga ma u maleynayo, aniga ma u maleynayo, wallahi ma u maleynayo.
Adoo Asmoy, adoo biil qaata, adoo
Biil qaata, biil muxuu yahay? Fiiri, aniga shalayna waa cuni jiray, haddana waa cunaa, meel gaajo kama imaanin, ma fahante?
Aaba lagu hayn waaye, adoo waxaa baranaa guriga
Laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay sideedaba dee wadamo hormarayaan joognaa. I believe inaa adigana lacagtaada ee badnaan karto, ana lacagteeda ee badnaan karto. I believe as a family ahaan bisha keliya inayna soo geli karto lacag badan inaan samayn karno, ma fahante?
Abaay, nolosha
Ninka iyo naagta labadoodaba lacago fiifiican ay samayn karaan. Dadka badanaa waxaa isku diro oo wallaahi ah Soomaalida, ma aragtay horta naagahan Soomaalida, they fucking disgusting. So, some of them the vaginadooda way wareejiyaan, ma fahante? Wax waaye waa community, mataqaanaa, ii sheegay women, ma fahm, maxaa lahaa, wax weeyaan de nin walba intay guursanayaan ma joogi karaan, ma nasan karaan. Maheedha waqti isa sii, isa sii waqti, noolo walaala macan. Haddii lagu soo furay, you don't have to inaad fucking nin kale titaa u gashid, ilmo kale u dhashid. You don't have to do that. Why you not giving yourself a time?
Abaay, gabadhaa iska raaxaysto.
Why do you want inaad mar walbeeto aad rabtid inaad nin le kasoo hoos kacdid?
Fiiri.
I don't get it.
Nin hadday kasoo kici, naag may kasoo horkici lahayd marka? Ha kaa raaxaysta gabadha.
Fiiri, fiiri.
Ha kaa raaxaysto.
Fiiri. Maya, maya, this is not about raaxo. Xaliima hadday ii raaxaysan lahayd aniga, fiiri, aniga naagaha waxaan jeclahay aan ku sheegaa, and I wish naagahaas oo kale inaan noqon lahaa intaa 8 9-ka sano single aan ahay keligay. Walaa been ku sheegay, waan jeclahay.
Waxa kaa qaybinaya single-nimada.
Ma garanaysaa? Naagaha aniga waxaan jeclahay intay guursadaan ninka Faarax aysan shilin u dhalin, Faarax la raaxaystaan, meel walba la tagaan, baashaalaan, raaxaystaan, ninka hadduu anfacana haysto, laakiin aysan noqonin qabiil walbeeto oo Soomaaliyeed inaad caruur aa ula dhashid. Walaal macaan, walaal, xaq uma lihid. Qurxey, qurxey, naso abaayo macaan, raaxayso abaayo macaanto. Adoo guursaday ayaadanna you don't have to inaad nin walbeeto oo guursado kuu sheekeeya inaad qorax ku dhiigla oo kale oo badan inaad ilmuhu dhashid ma qasab baa, walaal?
Abaay, haddaa raaxa Abaay, raaxa haddaa rabtid, maxaa u guursaday marka? Ma iska raaxaysatid? Ilaa raaxa leh waa hadafkaade. Ani saasaa ma dhihi lahaa.
Dee fiiri, xaq fiiri.
Kos guurka waxaa waaye nimca waaye, nasteexo waaye, owlaad in la kala waaye.
Nasteexo.
Marka raaxa haddaa rabtid, iska alaabta wejiga ku dhajiso, iskaga baashaala.
Nasteexo. Fiiri, nasteexa hadday tahay naaga badanoo ku jiri lahaa. Nasteexa hadday tahay weeyaan de naaga badanoo ku jiri lahaa, hablo badan baa ku raaxaysan lahaa. Laakiin hablaheena Soomaalida wax waaye waxaa bugta meesha la dhaho, ma garanaysaa, maxaa waxaa jirto dhanka oo mataqaanaa jaceylka ayaa bugta. They are looking for affection, waxay raadinayaan jacayl, waxay raadinayaan maanta oo dhan. Naago waxaa jiro oo anaan garanaya inay hadday nin la joogto way faraxsan tahay, haddaysan nin la joogin maanta o dhan waa lay neceb yahay, waa layga soo horjeedaa, Soomaali baa mataqaanaa, dadkii baa ineceb, naagihii baa ineceb, naag saaxiib ma la noqonayo, waan ka cararay, waa la isixiray, waa la idhacay. Maanta oo dhanba wax weeye waxay haystaan this maskixiyan oo ah, ma garanaysaa, ii sheegay wax waaye ayaga dhan waa wada victim socda, ma garatay? Waa victim mentality. ayay ma garanaysaa, ayay way bukaan 24/7.
Sababta ku
Waxay rabtaa in la dhaho "I'm so sorry."
Sababtan kuu Sababtan kuu sheegay, Asmo, community walba waxay leeyihiin in nature culture ah.
Quruxey, maantoo dhan.
Soomaalida gabadha hadday waalato, ninka hadduu waasho, waxaa lagu leeyahay nin ha lagu naag ha lagu daro, way caafimaadee. Annaga waxaanaan ugu yahaa sexy frustration society, kaasaaba daawo noo eebo. Ninka waalan hadduu naag helo oo Soomaaliyeed waa caafimaada.
That is true.
In nature waa la wada arkay. Naagta hadday nin hesho, waxay ku leedahay markuu igaarayba Maskaxda xataa waa ii qabowday.
Midda kale midda kale midda kale oo aan
Marka abaayo, daawo waaye, nasteeco waaye, nimco waaye. Intaad wax dhali karta, abaayo, mishiintaada intay shaqaynaysa, kii wax ku tari doona ilmaha adaa ogey, ka faa'iidayso. Laba iyo saddex aad kusoo koobin.
Waxaas waa been, waa khuraafaad. Ka faa'iidaysaa, ugu faa'iidaysataa. Ilma aadan hayn karin miyaad adduunkan kusoo dhisilcinaysaa?
Abaayo, abaayo, su gabdhaha la hadla.
Ilma aadan energy u haynin, walaal.
Ani nimanka bala Adi waa nimowdee, gabdhaha la hadla.
Maya, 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 aniga ma nimoomin, laakiin ilma aadan haynin caafimaadkooda, caafimaadka Ilaah baa bixiye. Ilma aadan diyaar, fiiri, ani waxaa aaminsanahay ilma ma dhalayaa, waa inaan mentally diyaar u noqdaa oo aan dhahaa way iga soo go'day, wallahi waan iska rabi lahaa cunugan.
Asma, Asma, midaan kuu sheegay.
Because I am ready and I waxaan aaminsanahay ilmahan kaleeto oo aan horey u haystayn inay ii fiican yihiin, kuwan kalena inaan ku dari karo, inaan diyaar u ahay inaan iskuul geeyo, inaan diyaar u ahay inaan school activities aan geeyo cunuga, inaan mataqaanaa meelo magaraysa gymnastic inaan geeyo. Aniga waxaa ma rabo bes inaan dhalo oo cunto siiyo oo surwaal u geliyo. Aniga waxaan rabaa cunugayga inaan meel walbeeto, class walbeeto, activities walbeeto, inaan meel walba la tago. Lacagtii oo lacagtii lagu bixin lahaa waxaasoo dhanna waa inaan hayaa. So marka ninka aad guursanaysid lacagahaasoo dhan miyuu hayaa, walaal? Oo aad caruurta cunuga aad la wareegaysid miyuu hayaa?
Oo lacagta hadda
Aad meel walbeeto rabtid inaad keentid dee.
Lacagta hadda waa shaqaysanaysaa, markaas yaa shaqada kugu diiday? Hadda ma shaqaysanaysaa?
Okay, intaan shaqaysto, anoo hadda shaqaysanaya, hadda ilmo baby aniga ma haysto, ma garatay? Intaan hadda aniga hadda, because I have time for myself. Listen, aniga business mar horaan bilaabi lahaa haddaan aniga diyaar u ahay, because ilmahaygaan korsanayay, waqti baan issiinayay, aniga baa isbaranayay. I want to travel. I didn't want culeys because I'm not hungry, baahay mii hayso, familkayga lacag igama rabaan. Like I'm in a stage oo waxaan ahay oo degan. So marka I don't have to inaan mataqaanaa anigoo ma garanaysaa baby hadda iga soo baxay inaan wax sameyn, maba samayn karaba. I believe myself inaan samayn karo because I will need and because aniga hal attention baan leeyahay. Halkaas attentionna waxaan siin karaa nafteyda iyo caruurteyda. Haddee aniga lacagaan u baahanahay, kan iga dhalay ilmaha ayaa lacagta keenayo.
Asma, aan ku dhamay, waana sii baxaa.
Aniga marka ma sameynayo laba wax iskuma sameynayo.
Asma, Asma, fiiri, fiiri. Cadaanka iyo ajaanibta Soomaalida isbarbardhigayna sooma waxayrayaa, waxayra isbarbardhigaa ileen Soomaalida ilbaxnimada qaar waxay ka aaminsan yihiin ragga ajaanibta inay faa'iido leeyihiin. Fiiri, gabadha markay single mother noqoto waxaa la siiyaa wax la dhahay hadalka iga dhex galin, child benefit iyo child credit. Guriga kiradana waxa waaye waa laga bixiyaa. Fiiriya, ilmaheeda school free haystaan. Hospitaalka maanta haddii cunugaada meel yar laga qabto, emergency iriduu ku taagan yahay. Ninka Soomaaliyeed kan ugu xun, kan ugu xunaan ku leeyahay, waxaa laga yaabaa bishii markay ugu yar tahay 200, 300 oo baan inuu xaaskiisa iyo ilmihiisa usoo tuuro. Waa kan ugu baqiilsan. Child benefit, child support, isbitaal free ah, waxbarasho free ah, guri free ah, ninkaa warhaay. Stresska gabadhaa ku dhici kara maxay tahay? Waxa waaye sex frustration ahay, ha guursato. Marka adi maxaa guurka ugu diiday? Guurka maxaa ugu diiday?
That is a low life. Listen, waxa hadda describe garaynaysid is poverty. Dad gaajaysan weeyaan. Haddan kuu sheegayaa, haddaa ilmahaaga, haddan kuu sheegayaa Soomaalida, haddan kuu sheegayaa, wallahi nana been kuu sheegaynin, waa dad gaajaysan. Haddaaba dowladda aad guri free ah, mataqaanaa, lacag free ah, wax walbeeta aad ka qaadaysa, you are in a poverty line. Dad qof gaajaysan baa tahay, qof waxaa tahay mataqaanaa help u baahan. You supposed to inaad mada garanaysaa lacag fiican aad samaysid, aadanba u baahanin dowlad lacagtaada ilmahana ay lacag ay kugu biisho. So marka this culture oo mataqaanaa naagta ha iska dhasho, dowladda ceerta siinaysa is disgusting. Haddaan kuu sheegaya ani.
Waraa Norway toban kun oo Norway $10,000 la qaataa ilmaha yar, $10,000 lagu qaataa, ma ogida?
Haddaan kuu wallahi waana aaminsanahay. Fiiri hadde, you see, there's no other mentality than ilmo inaad lacag ku qaadatid, but you are not ready to ma garanaysaa inaad wax baratid oo lacag fiican samaysid oo mataqaanaa wax creativity aa la imaadid. You looking a hand out from a government.
Salaam alaikum.
Look at this mentality. Haddaadan lacag haysanin, walaal, ilmaha dhalin.
Live baa ku jira, live.
Simple.
Allah ku jira. Asmo, barnaamij wacyigelin dumarka u sameey.
Waa ku salaamaya niyo.
Dumarka wacyigelin.
Dadka ku boorinaysid inay lacag qaataan ka jooji. Wallahi that is not good, but qof dhiigle.
Kheeraan kuu dhaafay.
Aan ku salaamaa.